Farriimo inooga yimi Qur'aanka. Waxaa qoray Adham Sharqaawi, waxaa turjumay Meygaag Maxamuud. Dhuuxitaanka iyo dhadhaminta macnayaasha xeesha dheer ee Qur-aanka ku jira waxay inoo horseedayaan isku noqosho iyo isxisaabin nafeed, maadaama arwaaxdeenna ay culaysiyeen dembiye iyo gabood fallo badani. Waxay inoo horseedayaan xasillooni iyo deganaansho qalbiyeed. Mar haddii aynu u celinayno ruuxdeenna Rabbigii uumay, waxa ay sidoo kale dhabbo fiican u noqonayaan in aynu iska dhexelno caalam luusan oo laydha iyo hawooyinku marin habaabiyeen. Xalqaddeenna maanta ee Hakisbile waxaynu ku soo qaadan doonnaa qaybtii labaad waynu ka soo turjunnay buugga Rasaa'ilun min Alqur'aan, farriimo inooga yimi Qur'aanka. Farriinta koowaad: Wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Marar badan muhiim ma aha goobta, goorta iyo gegida aad joogta. Waxaa muhiim noqota oo lagama maarmaan ah qaabka iyo caynadda aad la joogto goorta, goobta iyo geyigaas. Qofka macdintiisu asalka tahay ee gobonnimadu ka dhaladka tahay, maalmaha adaygoodu ma beddelaan, ugu yaraan ma wada beddelaan, oo qofnimadiisu way u hadhaa. Adduun badan, mansab sare, shahaadooyin tirabeel ah iyo tacabka kale ee nololeedna waxay u siyaadiyaan uun isdhuldhig iyo kibir la'aan. Halka qofka duntiisu aanay wacnayn, shaqo kasta iyo aqoon kasta oo uu leeyahay ay gunnimo iyo gardarnaan uun u sii siyaadiso. Nebi Yuusuf markii uu jeelka ku jiray, dadkii ay wada xukunaayeen ee jeelka kula jiray waxa ay ku sifeeyeen wanaag iyo inuu yahay nin samo badan, oo waa kuwii lahaa innaa naraaka min almuxsiniin. Markii uu xilka qabtay ee kursiga maamulka fuulayna, dadkii uu u shaqaynayay waxa ay sifo uga dhigeen wanaag, oo waa kuwii iyaguna lahaa innaa naraaka min almuxsiniin. Gobtu waa gob uun, goobay joogtaba. Farriintu waa duntaada ilaasho, duruufuhuna yaanay ku xumaynin. Farriinta labaad: Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Si kasta oo aad u aragto inaad toosan tahay, dadyowga kalena ay baadi ku sugan yihiin, haddii aad adigu u aragto inaad xaq biyo kama dhibcaan ah cagaha ku hayso, agtaadana baadil badani ka socdo, ha ka tegin akhlaaqda iyo madhaafaanka ay ku farayso toosnaantaasi. Ma aha mid mudan inaad kibir iyo isla weynaan ka qaadda cilmigaaga, cibaadadaada iyo camal samayntaada midna. Waaba su'aale, yaa kuu damaanad qaaday toosnaantan aad ku kibrayso? Yaa ku yidhi dadnimo iyo derajo aad leedahay baad ku kasbatay? Miyaanay ahayn fadli iyo dheeraad Mawle kuugu deeqay? In yari la milicsa sheekadan, dhaqanka, bisaylka iyo wanaag la jeclaanta qofka kale ee ka muuqata. Waa Imaam Maalik oo gurigiisii goor habeennimo ah tuugu soo dhacay, wax uu ka xadana uu ka waayey gurigii. Maalinnimadii ayuu imaamku u yeedhay ninkii tuugga ahaa, isagoo ku leh, haddii aad weyday wax adduun ah oo aad iga xaddo, ma ku siinaa wax aakhiro kaa xigi doona oo aad qaadato? Ninkii tuugga ahaa waxa uu ku jawaabay, haa. Imaamku waxa uu ninkii u tilmaamay in uu weyse qaato, laba ragcadoodna si xasilloon isaga tukado. Intaa markii uu sameeyey, muddana uu meeshii ku xasilay, ayuu hore masaajidka ka sii aaday. Imaam Maalik mar kasta oo uu sheekadan ka sheekaynayo waxa uu odhan jiray, waxa uu u yimi ninkaasi inuu naxado, balse isagii ayaynu dhanka wanaagga u xadnay. Farriinta saddexaad: In tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Ku tiiqtiiqsiga iyo ka sheeka dhigashada dhibaatooyin, masiibooyin iyo mahadhooyin qof kala asiibay waa dhaqan xumo, sariigasho la'aan iyo bilaa khibradnimo aanu qofku ka fikirayn in waxaasi wax ka daranba ay noloshiisa ku dhici karto. Farriintu waa la jeclow dadka wanaagga sidii uu adiga kuu dhashay wanaaggaasi, kana nax oo ka dhiidhi dhibaatooyinkooda iyo tabaalladooda sidii uu adiga ku asiibay oo kale. Saraa al Sadqi oo ahaa dadkii aqoonta iyo garaadka lagu yaqaanay wakhtigii uu joogay waxa uu yidhi, muddo 30 sanno ah ayaan ka murugaysanahay inaan adeegsaday hal mar kelmadda alxamdu lilaah. Waxaa loogu jawaabay, oo sidee ayay u dhacday? Waxa uu yidhi Saraa, dab weyn ayaa ka kacay magaalada Baqdaad. Kadib ayaan u soo baxay inaan dukaankaygii soo eego in uu badbaaday iyo in kale. In yar kadib waxa iga hor yimi nin, wuxuuna ii sheegay in uu badbaaday dukaankaygii. Waxa aan hal mar iska soo jaray alxamdu lilaah. Dib ayaanse ka murugooday, maadaama aan khayrka naftayda uun la jeclaaday, dadkii kale dhibkoodii oo dhanna aan iska ilaaway.